Adiga ka Cabdifitaax ahaan, Miss Unsi, maadaama Ilaahay afar kuu baneeyey, waxaas oo kale oo la guursan lahayd ma jira? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada Sahal TV. Maanta barnaamijkan barnaamijyadeennii hore waa uu ka duwan yahay, oo halkan maanta waxaa marti noogu ahaa Cabdifataax Mucaashaq. Waxaan u malaynayaa in badan ee toddobaadyadii ugu dambeysay in aad baraha bulshada aad ugu aragteen Cabdifataax iyo weliba Miss Unsi. Insha Allahu barnaamijyadeennan waxay noqon doonaan kuwo taxana aha oo maaragtay su'aalo badan aan ku weydiin doono lamaanaha qarniga ee waayadan si weyn nooga waalaya baraha bulshada. Cabdifatax, marka horeysa Sahal TV kusoo dhowow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Asxaabta Sahal TV waxaan leeyahay subscribe hala dhaafina, like-tana hala dhaafina, walaalkiina ha loo kala kiciyo team Cabdifatax Mucaashaq. Halkanna wariyahan aadka u qiimaha badan Sahal TV Axmed Garaad ha lagu soo yaaco, subscribe ha loo saaro. Maantana waan ku faraxsanahay channelkiisa inaan kasoo dhex muuqdo, weliba su'aalo uu i weydiiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, annagana waan ku faraxsannahay in aad maanta maaragtay Sahal TV nagala soo dhex muuqato. Cabdifatax, dabcan maalmihii ugu dambeysay ama aan dhaha muddo bil ku dhowaad ahaa si weyn adiga Miss Unsi ayaa baraha bulshada u qabsaday, waxaana noqoteen dad soo shaacbaxa oo aad hadalhayn badan uga dhaliya baraha bulshada. Adiga Cabdifataax, adiyo Mrs Unsi, ma rajaynaysaa inaad noqotaan dad lamaano ahaa oo si dhab ah nolosha dhabta isla wadaaga oo isla aqalgala, arooskiinana maalin maalmaha ka mid aan aragno?
Horta riyo walbo mar bay rumowdaa. Waxaan leeyahay Soomaali maanta markii hore taageero maanan haysanin, dadna garab taagan taakuleynaya oo talo iyo tusaale midnana siinaya maanan haysanin. Laakiin maanta waxaan haysanaa Soomaali oo dhan oona garab taagan, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baana arrintaas sabab u ah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaana rajaynayaa in insha Allahu tacaala arooskeena mar dhow uu dhici doono, kana dhici doono caasimadda Kenya, Nairobi, hadduu Ilaahay idmo bilahan soo socda insha Allah inuu dhici doono rajaynayaa. Marka asxaabay saa ula socda.
Cabdi Fataax, su'aalaha inta badan dadku ay jecel yihiin in lagu weydiiyo waa maxaa laiskugu arki laayay Cabdifataax iyo Miss Unsi wada socda, sidii waayadii hore allamaanaha ahaan jirteen oo kale ee u wada socon jirteen ee jacaylkiinu maaragtay u taabagalay, dad waqtiyo badan isla qaata, isla socda, meel walba lagu arka ahaydeen. Adiga saan wada ognahay macallin dhaanta ahayd kooxaha akademiyada ee magaalada Nairobi ee kooxda Dalsan iyaad macallinka ahayd, iyadana dabcan ardaydaadii ka mid ahayd. Dadka in badan oo idinka ag dhoweyd markaas way isku kin yaqaaneen, dad wada ceesho wada socda ee sidii lamaane lagu yaqaanay baad u wada socon jirteen. Tan iyo intii qisada aad soo bandhigteen lama arag idinkoo wada socda, idinkoo muuqaalo isla duubaya, idinkoo farxad isla jilaya. Laakiin waxaa la ogyahay inaad isku soo laabateen oo laakiin kala taggii kadib maaragtay isku soo dhowaansho uu jiro. Bal hadda adiga xiriirkiina muxuu loo arki lahayay Cabdifitaax iyo Miss Unsi oo iska soo ag muuqda oo mar walba farxad isla qaata?
Waa su'aal muhiim ah oo bulshadu qof walba mar walba ay weydiiyaan. Su'aashaasna waxaan uga jawaabi lahaa, koley jacaylkeenu wuxuu yeeshay cadow badan, nacab badan buu yeeshay, dhaleecooyin badan buu yeeshay, garab la'aan buu noqday. Haddana waxaaban ku jirnaaba social media, arrinteena waxay taagan tahay social media. Marka arrimaheena maadaama ay social media imaatay, waa arrin waxa kalifaya waxa weeyaan inaan maanta haddana iska soo dhex muuqanno oo jacaylkeeni iyo nolosheeni marka hore saan iskugu faanin aan iskugu faanin. Waxa keenaya waxay tahay saameyn yacni social media arrinteena inaan mar labaad keenno oo social media dadkii weliba waxaa jira dad badan oo ku ganacsada dhibaatooyin badan dadka inay u geystaan, wax ka sheegaan, kala geeyaan, ku faraxsan oo ayaga bariiskooda ugu jiro, aad moodo inuu bariiskooda ugu jiro, arsaaqadooda ugu jirtaa jirta. Marka dadkaas oo kale baan diidanahay in arrinteena ay saameyso, naga faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay bal waxayna markii hore private-kii aan ka dhiganay hore unbaa moogtahay maanta keenay inaan saa u kala fogaano. Yacni public-gii hore aan ka dhiganay sheekada unbaa keenay maanta inaan saa u kala fogaano. Laakiin sheekada waxaan leenahay bal horta xoogaa private aad u beddeshaan oo bal nolosha private-kana tijaabiya.
Oo bal arka baan isleenahay. Saa darteed baan uga muuqanin anagoo isla soconno oo kale, anagoo couple ah, anagoo jecel matalan aan usoo muuqan weynay. Waana sababta ku dhalisay dadka dhalinyarada ah inay qisooyinkeena iyo sheekadan ay u qaataan prank.
Caftax, waayahay, aad baa umahadsan tahay. Baraha bulshada waxaa isticmaashaa YouTube baa leedahay, Mucaashaq Official. Waxaan rajeynaya daawadayaashana inay halkaas maaragtay kaasoo raadraaci doonaan asxaabta Sahal TV ku xidhan. Markii aad muuqaalo aad soo dhigto, falcelin badan baa ka dhalata, kommentiyo badan baa laga bixiyaa, waxyaaba su'aalo badan oo kala duwan bay dadku inay soo weydiiyaan. Dadka inta isla kiin rabta iyo intaan isla kiin rabin, midkee badan baa is leedahay qaybaha baraha bulshada iyo falcelinada aad kala kulantaan?
Horta way jiraan dad badan oo na taageero oo aad u wanaagsan. Weliba dad badan oo waxaa ila soo hadla maamooyin ah oo kheyr Allaha siiyo, hooyooyinkay oo kale ah, jecel inaan maanta midowno oo garabna siiya, heliyo hoobna la garab taagan, taliyo tusaalena siiya. Halkan aan uga mahad celinayaa, inkastoo ay iga codsadeen inaanan baraha bulshada aanan keenin magacyaashooda. Ay dhaheen anaga waxa aan qabanayna Ilaahay dartii baan idinku qabanaynaa, maadaama Ilaahay dartii aan idinku qabanayno ma rabno inaan bulshadaas aan tusno waxa aad baxsanaysid. Waxaa la yidhi adiga iyo Ilaahay inay ogaadaan baa fiican, oo si arsaaqada si ku jirto sadaqada waa sidaas. Marka dad badan oo na taageero way jiraan. Waxaana taageero kolley dadkana taageeraa badan intaan dhaleeceysa ama mogtahay cadowga nagu ah. Weliba saan dhihi karo 90% wayna taageertay dadka, wayna taageeraan Soomaalida. Saameyn badanna way ku yeelato arrinteen oo dad badan oo ka falcelinaya oo qof walba fikirkiisa kasoo jeedinaya waan arkay oo reactionna ka bixinaya. Inkastoon jeclaan lahaa inay kasoo bixiyaan dadka caanka ah ee youtuberiinta ah arrimaheena, inay kasoo hadlaan oo reaction kasoo bixiyaan oo bulshadii usii sharaxaan oo ay ka dhadhiciyaan arrintan inay tahay arrin jirta oo xaqiiqa ah oo history dhab ah inuu yahay. Weli ma arkin YouTube sax ah oo yacni way jiraan YouTube yaro oo kasoo hadlo oo laakiin wax aana jirin oo joogin kasoo sheegay way jiraan. Laakiin waxaan ka codsan lahaa dadka ummadaha kale ee caanka ah in arrinteena ay saameyso, ay arrinteena ogaadaan, fiiriyaan, garabna nagu siiyaan. Xataa haddii aynan caawimaad na siinaynin, inay na siiyaan talo iyo tusaalooyin wanaagsan ee walaaladeena la garab istaagaan baan ka codsanaya.
Waa tahay, Cabdi Fataax. Dhanka kale, tan iyo intii adi aad soo shaacbaxdeen adiga Miss Unsi, kolley waxaa noqotay nin caan ahaa oo hadda meel walba uu tago laga garanayo, lasoo dhaweynayo, waa Cabdifataax laleeyahay, fadhiga looga kacayaad noqotay. Waxaan u malaynayaa bil ka hor saas maad ahayn. Tan iyo intaas qisadiina kadib, ma jirtaa adi dad ama hablo ama dumar si gaara kula soo xidhiidhay oo markaa kuu sheeganaya jacayl, iyagoo kule Miss Unsi iskaba dhaaf? In badanna waxaan arkaynay platformyada ama baraha bulshada kala duwan dad kusoo qoray wiilka daacad waaye, waa wiil wanaagsan, wiilkan oo kale lama heli karo, waa adduunka ka dhamaadaan u malayn. Inta aad ku ammaanaysaa dadka aad u badnayd. Ma jiraa wax dumar ah oo inta si gooni kula soo xidhiidheen, adiga jacayl kuu sheegto, ku yidhi dee war qof yahow, bal annaga kugu dakrane hana dhaafin?
Horta waa su-aal muhiim ah su-aashaas. Way jiraan dad badan oo Soomaalideenu way iska jiraan dad badan oo moogtahay jecel, mar walba xataa qalbiga ku haysta, oo xataa qofka hadduuna iisoo sheegin oo dhihin waa nin yahow anaga Miss Unsi yani booskeeda ku galayna, qofka hadduusan dhihin xataa si qof dad si indirect ah iila imaada way jiraan oo mar walba igu dhiirigelinaya Miss Unsi inaan iska dhaafo, mar walba jecel inaan moogtahay hore uga socdo, mar walba dhaha iska dhaaf, nin adag iska dhig, arrintaa ka bax dhaha. Dad badan oo si direct igu imaadana way jiraan oo dhaha anagaa ku ilowsiinayna, sidan sameynayna, ka sameynayna, ma fahantay, dal iyo dibadba. Marka dadkaasna kolley waxaan leeyahay inaan ka falceliyo ama aan sheeg sheego ma qurux badna, laakiin waxaan dhihi lahaa laba mid baan dhihi lahaa: qalbiyada isjecel lama kala fogeeyo, waa la isku soo dhaweeyaa.
Way jirtaa dad badan oo Soomaalideena taariikh sameeyey way jiraan, sida Qays iyo Leyla oo kale, Cilmi iyo Hodan oo kale. Laakiin dadkaas dad maanta ishela maysan ahayn, oo dad maanta isguursaday oo taariikhda galay oo la dhahay oo dad mogtahay xalaal isku noqday ma ahayn. Waa dad ayagoo isjecel jecelkooda god la galay weeye. Marka anaga waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqono lamaanihii ugu horreeyay jacayl matala ee isjeclaada isna helay ee nolosha ku midoobay inaan noqon doono, taariikhda Soomaaliyeed aan noqon doono beer weyn inaan kaga galno insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdifataax. Cabdifataax, su-aasha kale aan ku weydiin rabo, lacala Miss Unsi haddii aad maaragtay eebbuhu idiin saamaxo in aad nolol wadaagtaan oo calaf isku yeelataan oo isguursataan, adiga ka Cabdifataax ahaan, Miss Unsi maadaama Ilaahay afar kuu baneeyey, waxaas oo kale oo la guursan lahayd ma jiraa?